Ramadaan kariim asxaabta, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa duhurnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Abriil sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka duhurnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay isaga guureen xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo hoteelka Jasiira oo fadhi u ahaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaka xili hore u guuray xaafad ka mid ah degmada Kaaraan ee waqooyiga magaalada Muqdisho, halkaasoo tolkiisa uu ku badan yahay. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed ayaa isagana la filayaa in uu dhowaan u guuro nawaaxiga isgoyska Fagax, islamarkaasna uu halkaasi fariisimo cusub ka samaysanayo, sidoo kalena uu ku badan yahay tolkiisa. Dhanka kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayaa iyagana la sheegay inay isaga guurayaan xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo dowladda federaalk Soomaaliya ammaankiisa ilaaliso. Xaaladda ayaa u muuqata mid faraha ka sii baxday. Shalay ayay ahayd markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ku dhawaaqay in musharaxnimo ay dhammaatay, boorarkiisana uu ka fuqsaday magaalada Muqdisho. Sidoo kalena uu sheegay in xilligaani wixii ka dambeeyay ay diyaar u yihiin inay iska caabinayaan waxa uu ugu yeeray hogaamiye kooxeedka Villa Soomaaliya dhex fadhiya, asagoona ula jeeda ninka xukunka boowe ee Farmaajo. Saaka ayay musharaxiinta mid waliba u guuray halkii ay beeshiisu ku badneed, ayagoona halkaasi ka bilaabaya abaabul ka dhan ah keligii taliya Farmaajo. Xaalka waa allow sahal, saacad walba ayaana la filan karaa in xabaddu ay bilaabato, waxayna ugu dambayntii u muuqataa in Soomaaliya ay dib ugu noqonayso dagaalo sokeeye, burbur iyo dowlad la'aan, waa haddii uusan ka tanaasulin keligii taliya Farmaajo ku darsashada sharci darrada ah ee uu sameeyey. Sidoo kale beesha caalamka ayaa qaswado u aqoonsatay Farmaajo iyo Mursal, aqoonsigii madaxtinimona waa ay kala noqotay, waxaana la filayaa in cunaqabateyn dhaqaale iyo mid safarba la saaro. Sida ay noo sheegeen ilo lagu kalsoon yahay, waxaa maalinimada berita la filayaa in ay magaalada Muqdisho soo gaaraan ciidamo fara badan oo Farmaajo loogu soo tababaray dalka Eritrea. Ciidankan ayaa waxaa lagu keenayaa diyaarado qaas ah oo ah nooca aysan calaamadaha ku qorneen. Ciidankan oo aan la ogeyn tiradooda rasmiga ayaa waxa ay saldhigyo ka samaysan doonaan goobo ka tirsan magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddooyinka laga soo galo magaalada Muqdisho. Imaatinka ciidankan ayaa ku soo beegmaya maalmo kadib markii Farmaajo uu baarlamaanka marsaday muddo kordhin 2 sano ah, taasoo ay ka soo horjeesteen shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan beesha caalamka. Farmaajo ayaa wasiiradiisa arrimaha dibadda iyo wasiiru dowlaha wasaaraddaasi waxa ay safaro ku kala bixinayaan waddamo badan oo ka tirsan Carabta, kuwaas oo weydiisanaya yabooh lacageed oo lagu masruufay ciidanka loogu soo tababaray dalka Eritrea, laguna bixiyo mushaarka shaqaalaha dowladda oo ku eg bishan Abriil. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa bartiisa gaarka ah ee Facebooka kaga dhawaaqay dagaal ka dhanaa Farmaajo, asagoona fariin dhiirigelina u soo diray beesha uu ka soo jeeday ee Hawiye. Xildhibaanka ayaa qoraalkiisa xanafta leh u qornaa sida tan: duulaankii Farmaajo iyo kooxdiisa xalay ku soo qaadeen xaafadda Shiirkole wadahadal kuma dhammaanin ee tabar ayaa u deerisay. Kuwa le waan waan iyo wadahadal ayaan wax ku dhammaynay waa koox Farmaajo u shaqaysa oo guushiina xaqiraya, goobayana ceebta Farmaajo xalay ku dhacday sidii ay ugu meeri lahaayeen. Walaalow, sharciga iyo dowladnimada dhowr, qabqabta iyo colaadda aad hurinaysa jooji, laakiin cod dheer ayaan ugu sheegaynaa wixii aad ka heshaa waxba ha naga siinin. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa dadka aan matelno ee sida geesinimada iyo dhaqsiyaha badan u diyaar garoobay, isagana caabiya duulaankii Farmaajo iyo kooxdiisa ku soo qaadeen xalay. Waxaan sidoo kale ugu mahad celinayaa saraakiisha ku dhiiraday in ay iska diidaan amaradii qaldanaa ee Farmaajo iyo Biixi doonayeen inay ku dagaalgeliyaan dakana iyo magaxxumo weligooda dacarsatana u soo jiidaan. Anagoo cidna duulaan kuma nihin, laakiin nafteena, maalkeena iyo dadkeena inaan difaacno waa waajib diini iyo dastuuri ah, cidna looga heebaysan maayo insha Allah, ayuu yidhi xildhibaanka, asagoo weliba soo daliishada aayad ka mid ah Qur'aanka Kariimka. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa sii daba dhigay: howle hadda ayay koo tahay ee hala diyaar garoobo, waana ka guulaysanaynaa cadowga dowlad iyo dimuqraadiyad diidka ah ee nagu dul habsada insha Allah. Sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ayaa bartiisa soo dhigay qoraal kasii kululkii Mahad Salaad, sidoo kalena ku baaqay dagaal ka dhanaa Farmaajo ayaa isagana yidhi: 4 sano ka hor madaxweynaha muddaxiliedkiisu dhammaaday ee Farmaajo, shacabka Muqdisho si aad u weyn ayay u soo dhoweeyeen, iyagoo aaminsan in doorashadiisu ay qayb ka tahay geedi socodka dib u heshiisiinta iyo hanaanka dimuqraadiga. Farmaajo wuxuu ala qadaray in isaga iyo taliyihiisa hore ee amniga gobolka Banaadir Jenaraal Saadaq John lagu kala celiyey xalay Xamar. Bootadii iyo beentii oo 4 sano ka hor sheegayay waxa ay ku soo dhammaatay Jenaraal Saadaq John hana la kala dhex galo, kadib markii uu arkay in diyaar loo yahay iska caabintiisa. Intaasi waxaa dheer in beesha caalamka oo aan kala harin marka laga reebo Eritrea iyo Itoobiya waxay Farmaajo u aqoonsadeen qaswado burburiya dowladnimada Soomaaliya, dalkan u horseeday colaad sokeeye. Farmaajo gabalkiisa waa uu dhacay, goordhowna dulmigiisa waa soo afjarmi doonaa insha Allah, ayuu yidhi xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa.
Oo in lagu heshiisiiyo u baahanaa jirto. Marka arrinta ku saabsan federaaleynta dalka iyo qaybsiga xukunka ee heer federaal waxa uu ku imaanaya mar kastaba wadahadal aad u dheer oo qaarkiis.
Aad u xanuun badan oo qaarkiis yacni waqti aanan dee aad u qaali ah oo dadka Soomaaliya u baahan yihiin ama dowladnimada Soomaaliya u baahan tahay ku dhismayay aa jirto. Waad la socotaan Jubbaland iyo maamulkeeda iyo sida uu ku dhismay iyo doodihii jiray iyo wixii jiray iyo dadkii iskhilaafsanaa iyo dadkii kala ra'yi duwanaa iyo dadkii Koonfur Galbeed, iyadoo laba meelood iyo laba xukuumadood iyo lix gobol iyo saddex gobol iyo laleeyahay. Marka mararka qaar dadkaa shirarka ka soo qaybgeli jiray kumanaan bay ahaayeen. Yani aniga waxaan xusuustaa mararka qaar dooda lixda gobol iyo dooda saddexda gobol dee waxay ahayd very interesting, dood aad u xiiso badanay ahayd. Ma aha yaa sax iyo yaa khalada, laakiin dadku inay doodayaan, aanay isdagaalamaynin, aanay waxaynaynin, ugu dambayntiina un ay ku soo dhammaanayso hal aragti ay ku soo dhammaanayso, aragtidaasna maamul lagu dhisay. Waxyaabaha dee kolley Galmudug waa la socotaan, Cadaade iyo Dhuusamareeb, Beledweyne iyo Jowhar. Waxyaabaha ugu dhib badanna waxay ahayd xukunka sidee dadka loogu qaybiyaa, formulada marka iyagu inay wada fadhiistaan, imise qabiil baa degan, sidee xukunka loo qaybsanaya. Waa laga yaabaa generationka qaar iyo dadka qaar oo u badan laba generation, haddee kuwii dowladnimadeenna xooggan soo joogay oo aanan oo soo joogay iyo kuwa dee dowladnimadeena aanan arkin ee diasporaha iyo meelaha ka yimid, inay la fool xumaato dad Soomaaliyeed intay meel fadhiistaan oo ay geed hoos fadhiistaan oo ay hool fadhiistaan inay dhahaan meeshaan meeqa qabiil baa degan, 11 qabiilaa degan, seen wax u kala qaybsanaynaa, baarlamaanka seen u kala yeelanaynaa, ergada seen u kala yeelanaynaa, waxa seen u kala yeelanaynaa, inay inoola muuqataa laga yaabaa wax primitive ah, yacni wax waqti hore lasoo dhaafay oo adduunyadu ay soo dhaaftay. Laakiin walaalayaal, waxaad ogaataan dadkeenu in markay isdagaalamayeen inay qabaa'il isku dagaalameen, qaaraana loo soo aruurin jiray, hub bay gadan jireen, way islayni jireen, markaabaa la isu tirsan jiray imisaaka. Marka maanta inba la joogo in la dhahayo may baarlamaan madaxda dowladda federaalka ah aanay xataa awood u lahayn inay soo dhex galaan oy ka dhowrsadaan, ilaa dee maamulada qaar iyo dhismahooda sanad ku dhowaad iyo wax lamida ay qaadatay. Runtiina dee waxay ahayd tiir kale oo dib heshiisiinta lagu dhisaayey. Sidoo kaleetana federaaleynta dalku, oo in dalku uu yeesho maamulo federaal ah oo awood leh oo maxaan ku idhaahdaa dadkooda ay ku kalsooni qabaan. Qaar badan oo kamid a laba doorasho ay soo mareen, Puntland oo kaleeto afar doorasho mase shan doorasho ay soo martay oo aanay dhibaato ka dhicin. Runtii iyaduna waxa ay ahayd geedi socodkeenna qayb kamida ayay ahayd. Waxaa geedi socodkeenna qayb kamida ahay arrinta ku saabsan dimuqraadiyiinta dalka. Marka maadaama dib heshiisiin ay jirta, bal horta marka koowaad ra'yiga dadka Soomaaliyeed ay qabaan ee aanan xoogga iyo awoodda aan adeegsanaynin ama dowladnimada aan diidanayn inaanay marna dareemin si loo caburin kara haba yaraatee inay jirto. Baarlamaanka, maxaan ku idhahdaa, hay.